وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan iskortaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qaacida ka mida qawaacid alqur'aaniya, qawaacidda qur-aanka ilaa 50 qaacide ah oo uu ku soo ururiyey Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Alkelimu Dayib, ayaa waxaan ka soo qaadanay qaacidada walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaacidada ayaa insha Allahu tacaala aan wax ka tilmaamayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaacidadan run ahaantii waa qaacido aad iyo aad u qiimo badan oo wax lagu tilmaamo aanay jirin. Waa qaacido taabanaysa xagga cadaaladda. Waa qaacido ay culimmada iyo xukamaduba ay soo deliishadaan iyo udabada, dadka maaragta udabada ah. Maxay u soo deliishadaan? Liacadiimi atharihaa, yacnii atharkeedoo aada u weyn darteed ayay qaacidadaas ay u soo deliishadaan culimada iyo xukamada iyo udabada. Atharka xagga maaragta cadaaladda marka laga eego iyo insaafka, taasi waxa weeye qaacidadaasi qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo macnaheedu yahay walaa taziru xambaari mayso waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed xambaari mayso. Macnaha waxa weeye dadka mukalifiinta waxaa maaragta la xisaabaya keli hata waa acmaashooda. Hadday khayr tahay khayrkaasaa loo xisaabi, hadday shar tahayna sharkaa unbaa loo xisaabaya, wax kale oo loo raacayaa ma jirto. Ma xambaarayo qof kale khadii'adii ama dembi ka dhacay qof kale ma xambaarayo, qofna ma xambaarayo haddii aanu isagu gacan ku lahayn amase aanu sabab u ahayn qofkani dembigan inuu qayb ka noqdo, hadduuna isagu sabab u noqon. Waayahay, waxaa laga yaabaa waxaa laga cabiray wisri xagga maaragta dembigii, dembiga ayaa waxaa laga cabiray wisri. Wisriguna waa culayska. Culayskaasi wuxuu tilmaamayaa in dembigu qofka mu'minkaa marka uu dembi ka dhaco uu ku yahay culays, culays uu xambaarsan yahay oo kale oo maaragta uunu qaadi karayn ayay qofka mu'minkaa ay ku tahay. Qaacidadan waxay ku soo noqnoqotay kitaabka Ilaahay 5 jeer ayay ku soo noqnoqotay. Waxaana shaki ku jirin maadaama intaa shantaa jeer ay soo noqotay inay dalaaladeedu ay maaragta mid aada u weynay tahay. Suuratu Ancaam aayadda 164 way ku soo aroortay: qul agayra Allaahi abqii rabban wa huwa rabu kuli shayin walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waayahay, Suuratu Israa way ku soo aroortay aayadda 15aad ayay ku soo aroortay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaa kaloo ku soo aroortay Suuratu Faadir aayadda 18aad ayay ku soo aroortay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu mudqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi waaqaamuu salaata waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi waila Allahi almasiir. Waxaa kaloo ku soo aroortay marka afraad Suuratu Zumar, waa aayadda 7aad. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in takfuruu faina Allaha qaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun inahu caliimun bidaati suduur. Waxa ay ku soo aroortay Suuratu Annajmi: afara'ayta aladii tawalla waacdaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa am lam yunaba bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii wafaa Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujsaahu aljazaa alawfaa. Waxaan arkaynaa qaacidadani inay ina tusayso oy bayaaminayso khasaa'ista maaragta ay leedahay maaragta qaacidadani inay maatahay qaacido ku fadhida cadaaladda iyo insaafka. Mana aha mid ku kooban ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa mid sharaa'icdii inaga horeysay iyo ummadihii inaga horreeyey laftoodu ay maaragtaa ay ku soo aroortay kutubahoodii. Waxaana kuu bayaaminaya tan uu Ilaahay kaga warramayo Suuratu Najmi ee uu leeyahay: am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafa. Waxay tilmaamaysaa inay ku sugnayd aayaddan tilmaamaysa cadaaladda iyo insaafka tilmaamaysa. Waxaa halkan kale oo jira wala yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Halkee laga mari? Maaragta waxay xambaarayaan dembigoodii ayaa dembi kale ay la xambaarayaan. Taasi waxaa la yidhi waa marka iyagu ay sabab u yihiin qofkani inuu dembi ku dhaco. Qofkan dembiga sameeyey hadduu sabab u noqdo qofkani dembigaa isaguna wuu la wadaagsanayaa oo maaragta qayb buu ka noqonaya. Waxaa kaloo sidoo kale liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Kuwii maaragta dembigoodii oo dhan horta way xambaarayaan, kuwii ay lumiyeenna dembiga ay lahaayeen way xambaarayaan. Waayahay, sanaadiid Quraysh, nimankii hore maaragta jaahil, wakhtigii jaahiligii amase markii Ilaahay uu Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayhi wasalam, iyagoo uga yeedhaya dadka iimaanka si ay u soo raacaan, waxay ku odhan jireen: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum wamaa hum bixaamiliina min khadaayaahum min shayin inahum lakaadibuun. Waxay ku odhanayna soo raaca annaga, annagaa idinka xambaarayna dembigiinna iyo gafafkiinna, annagaa idinka xambaarayna. Taasina maaha wax dhacaya oo dembi ciday ka qaadayaan ma jirto, laakiinse waxay ku kasbanayaan oo ay ku soo jiidanayaan waxa weeye si ay u soo raacaan oo diinta maaragta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ama iimaanka ay la yimaadeen si ay uga noqdaan. Waayahay, haddii aan doonno inaan wax yar iskor taagno miithaal ama maaragta tusaale loo soo qaadan karo xaggan cadaaladda oo weliba ummadihii hore ah, Nebi Yuusuf baa kugu filan calayhi salaam, oo ah min ashhari alamhila, amhilada tan ugu muuqatay ee maaragta ugu daahirsan ee ugu sarraysa. Nebiyullaahi maaragta Yuusuf calayhi salaam markii maaragta xeeladeeyey walaalihii markii ay safarka ugu yimaadeen, Binyaamiin oo walaalkii ahaa si uu uga reebo wuxuu saaciisii ku riday safarkiisiibuu si gaara ugu riday, isagoonan ogeyn maaragta awrkii gaarka u watay ayuu ku riday. Markii laga soo saaray ee uu yidhi ninkan waa dembiilo waan qaadanayna, waxay yidhaahdeen boqorow annaga intayada kale mid ka mida qaado ayay yidhaahdeen. Oo wuxuu leeyahay ninkan aabbihii waa nin da'a oo sheekha, markaasi maaragta una uga nixin noo sii daa. Marka wuxuu ku yidhi feeri faqud axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. Markay ku yidhaahdeen wuxuu ugu jawaabay macaada allaah an na'khuda ilaa man wajadna mataacana cindahu inaa idan la daalimuun. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baan ka magan galaynaa inaan qaadanno ilaa iyo qof aan ka helay alaabtayadii mooyane cid kale inaan qaadano. Haddii aan qaadanno cid aanaan ka helin alaabtayadii, wakhtigaa waxaan noqonaynaa daalimiin baan noqonayna. Ayuha alaxibatu alkiraam, markaad u fiirsato kelmaddan marka ama maaragta aayaddan walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mujtamaceennana aad ku tadbiiqiso ummad dadkeenna Soomaaliyeed wakhtigii hore jaahiligii hadduu qof qof dilo aharkaasi ma hari jirin, muddo dheer ayuu soconayay. Wuxuu odhan jiray awowgey ayuu dilay ninkani si uga aargoosta. Dembigaana ma aha dembi uu qofkani sameeyey, waa dembi ka horreeyey. Sidoo kale waxaad arkaysaa wakhtigan hadda aan joogno in maaragta calaacalka badan iyo tawaawuca wakhtigii dagaaladii iyo mujtamaca maaragta ay dhibaatooyinka soo kala mareen ilaa hadda inay dad badan iloobi laayeen. Waa in dib loo noqdo, cidina cid kale inaanay dembi ka qadin in la dareemo oo taa maskaxda lagu haysto, taasaa aad iyo aad u fiican. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley kelimaddan waa kelimad muhiimaddeeda leh, waa kelimad run ahaantii maadaama aan waqti Ramadaanana ku jirro waa in si gaara loo xasuusnaado oo aanan cidna aanan maaragtaa dembi aanay lahayn aanan lagu xukumin, dulmina aan lagu samaynin, oo maaragta waxaanu gelin isagu aanan dusha laga saarin. Waayo maalinta qiyaamada Dee waxaanu samayn la soo xaadiri maayo. Markaa sidaa daraaddeed waxa aan maaragtaa ku soo gebagabaynaya oo aan kelmaddeeda ku soo afmeeraya inaan tadbiiqinno, aan dibna u jalleecanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan dhadhansanno aayadaha maaragta qawaacidda qur-aanka ee lagu soo arooriyey kitaabka Alkelimu Ayib oo ilaa 50 qaacide ah. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.